Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa SRK ama Shah Rukh Khan sida u taqaanay. Saaxiibayaal, waxaan ognahay in filimkiisa lagu magacaabayo King tiyaatarada la saari doono 24-ka bisha Disembar 2026-da, ahna ama ku beegan ciidda Christmaska ama ciidda gaalada ay dhigtaan. Saaxiibayaal, halkaas waxaa waaye asaga iyo waxaa isku qaban rabay filimka lagu magacaabayo Avengers Doomsday, filimka la dhahayo ee Hollywoodka caalamiga ah ayaa halkaas isku qaban rabay. Toddobaad markuu filimkaas Hollywoodka tiyaatarada caalamka iyo gudaha Hindiya uu saarnaado, toddobaad kadib filimka King aa la rabay tiyaatarada in la saaro. Laakiinse film lagu magacaabo Doni 3 oo aan innaba aan caadi ahayn, oo asagana sida Avengers Doomsday oo kale oo filim khiyaali ah, ayaa haddana wuxuu la yimid 18-ka Disembar. Xaaladdu markii halkaas ee maraysa, waxaa kusii daray filim kaloo weyn oo aan innaba aan caadi ahayn, oo asagana qayb saddexaad eh, Jumanji 3 film la dhahayo ayaa jiray. Dwayne Johnson ninka lagu magacaabayo iyo waxaa isla wadaan, saaxiibayaal, Kevin Hart iyo Jack Black iyo Chris Klein ayaa isla wadaan, saaxiibayaal. Jumanji 3-na kolley ciddaan daawan filimada Hollywood, ciddii daawata filimada Hollywoodka ayaa si fiican u yaqaano. Waa taxane qaybtii saddexaad waa, saaxiibayaal. Marka SRK dhinac walba ayaa laga soo galay. 24-ka bisha markii SRK Kinka tiyaatarada la saaro suuqyada caalamka iyo gudaha Hindiya, maalinta ku xigtana filimka Jumanji ayaa tiyaatarada la saari doonaa. 24-ka bishan waxaa kasii horreeyay toddobaad ka hor labadan film, Doni 3 iyo Avengers Doomsday ayaa tiyaatarada la saaraya 18-ka December. Marka waxaa u malaysaa SRK dhinac walba in laga soo xirxiro. Suuqyada caalamka horta culeys ayay ku noqon doontaa, laakiin gudaha Hindiya ayuu SRK ku baashaali doonaa. Sidoo kale kama marna filmadan xataa, maadaama taxanayaal ay yihiin, mid walbaba taxanayaal ay yihiin, qeybo saddexaad iyo qeyb afaraad iyo ay kala yihiin, ayaguna dab yar mashidaya, saaxiibayaal, oo gudaha Hindiya ayaa laisla aadi doonaa, saaxiibayaal, laakiin wixii kala helaan ayay leeyihiin. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Ram Charan. Ugu dambeyntii maalinta berita advance bookingka si limited ah ayaa loo furi doonaa dhankaas iyo waqooyiga America filimka lagu magacaabayo Peddi. Saaxiibayaal, halkaas waxaa la rabaa rikoorkii RR uu sameeyey ee 3-da milyan oo dollarka Mareykanka laga helay ama 24-ka crore ee lacagta Hindiga laga helay maalintiisii koowaad. Lacagtaas lacag ka badan ayaa laga rabaa filimka lagu magacaabayo Peddi in uu kasoo xareeyo, saaxiibayaal. Taasna waa macquul ayaa laleeyahay in uu kasoo xareeyo. Sababtaasna waxaa lagu qiyaasay maadaama suuqyada caalamka filimkan ee lacagaha lagu iibsanaya halkii tigid oo gaarayo 35 crore, taas ayaa waxay ka kabi doontaa ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabayo Peddi in uu macnaha RR si xooli ah oo ku dhaafo. Ma fududa horta RR day one advance bookingka waqooyiga America in la dhaafo, ma fududa, waayo 24 crore ayaa maalintiisii koowaad laga helay. Laakiin waxaa laleeyahay Peddi waxyaabaha kaabaya wax ay tahay inuu RR uu dhaafo. Sababta ay kaabayso wax ay tahay halkii tigidba 35 crore ilaa iyo 30 crore ayuu u dhexeeyaa qiimihiisa. Taas ayaa kaabayso, waxayna ka badan tahay ayaa laleeyahay halkii tigid filimka RR la gaday ayay ka badan tahay. RR 20 crore ilaa iyo 18 crore inta udhexeysa ayaa la gadaya halkii tigid, laakiin Peddi halkii tigid 30 crore ilaa iyo 35 crore ayuu u dhexeeyaa. Taasna waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in filimka lagu magacaabay Peddi uu dhaafo day one advance bookingka dhankaas iyo waqooyiga America, saaxiibayaal. Laakiin barito ayaan arki doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo siduu ku dhaafo iyo sida kaleba. Sidoo kalena filimkan 30-ka Abriil ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, ayadoo weliba maalmaha la dhex marayay filimkan waa baaqan doonaa. 30-ka Abriil waa uu ka baaqan doonaa oo June iyo July ayuu aadi doonaa. Waxyaaba noocaas ayaa laisla dhex marayay, laakiin war jiraaba cakaaro imaan. Dhowaan ayaa warbixin saxa aan heli doonaa, saaxiibayaal, haddii uu Ilaahay nafta nagu simo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabaya Vivaan. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaa lagu dhawaaqay filimkan 28-ka Agosto 2026-da in tiyaatarada la saaro. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Sidharth Malhotra iyo Tamannaah Bhatia ayaa isla wadaan. Sidoo kale filimkan waa filim khiyaali ah, tafaaful iyo waxyaabaha noocaas ayuu iskugu jiraa, saaxiibayaal, iyo arrimaha diimaha. Sidoo kale dhulweynaha Kerala ayaa filimkan lagu duubay, waana filim Bollywood ah, waana markii labaad filim uu Sidharth Malhotra oo hogaamiye uu ka yahay dhankaasi Kerala lagu duubayo. Maalin dhexdaas Prem Sundari film la dhahayo oo jacayl ah ayuu sameeyey, waxaana lagu soo duuba dhankaas iyo Kerala. Intiisa badan Janhvi Kapoor ayaa kula jirtay, tiyaataradana film hit ah ayuu ku noqday.
Hadeertaan marka filimka Hafifaan oo taariikhdiisa inta badan May loo badinaya in la daawado ayaa hadda dib loo soo dhigay, maadaama May xaaladdu ay ku adag tahay dhanka suuqyada caalamka, gaar ahaan Khaliijka uu xiran yahay. Hadeertaan marka ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqay 28-ka bisha Agoosta in filimkan la daawan doono, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, Akshay Kumar waxyaabaha aan ka baqaya ayaa ku dhacay, saaxiibayaal. Kumar, sidaan wada ognaha, filimkiisa lagu magacaabo Bhoot Bangla waxaa laisku ogahay ballantu ay ahayd in uusan ka boodin taariikhda 10-ka Abril, maadaama Dhurandhar duufaantiisa ay ku imaata. Saacado yar ka hor ayaan ka sheekeysanaynaba, laakiin hadeertaan warar ka soo baxay waxay sheegayaan filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla oo Akshay Kumar hogaamiyaha uu ka yahay waxay u badan tahay saacadaha nagu soo aadan in taariikhda 10-ka Abril uu ka baaqdo, uu aado 17-ka Abril. Hal toddobaad inuu dib u dhaco ayaa loo badinaa ayaa laleeyahay, maadaama Dhurandhar The Revenge oo xooli uu ku socdo oo 1000 crore-ba uu kusii dhow yahay muddo 7 maalmood ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Akshay Kumar wax walba oo mar walba oo is adkeeyo is adkeeyaba, hadda waxay u badan tahay ayaa lagu soo waramaa filimkan inuu baaqan doono. Sababtaasna waxaa lagu sheegay in filimka Dhurandhar xaaladiisu ee cirka sare ay ku jirto, aysan hakanaynin, ayadoo weliba sequel uu yahay. Sidaa darteed marka Kumar iyo tiimkaba waxay soo gudbiyaan ayaan arki doonaa. Ekta Kapoor oo filimkan ka soo saaray ayaan ka warsugi doonaa filimkan in dib loo dhigi doono hal toddobaad oo 17-ka Abril la geeyi doono. 17-ka Abril markii la geeyo, Dhurandhar 2 iyo ninka lagu magacaabayo Bhoot Bangla Akshay Kumar filimkooda waxaa u dhexey doono 30 maalmood oo kaamil ah ama 4 isbuuc oo kaamil ah ayaa u dhexey doonta. Haddii 17-ka Abril la geeyo, hal bil ayaa u dhexey doonta, laakiinse hal bil ma ku filnaa doontaa waayo Dhurandhar? Waayo kuma filna, waa filim hawada sare ku socdo. Waxyaabaha noocaasa hal bil iyo wax lamid ahna maba ku filnaba filimkaas, saaxiibayaal. Marka waan arki doonaa team Bhoot Bangla waxay la yimaadaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2 indhaba caadi maaha, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad si fiican ayuu isku celiyey, inkastoo maalintiisii lixaad aan dhehay, inkastoo maalintiisii shanaad oo xoogaa ka hoos maray maalintiisii lixaad, 12% ayuu hoos uga dhacay maalintiisii lixaad. Maalintiisii shanaad wuxuu soo xariyay 65 crore dibad iyo dal, halka ayaa dhihina gudaha Hindiya lacagta nadiifka, halka maalintiisii lixaadna uu soo xariyay 56 crore. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu hadda joogaa, saaxiibayaal, 937.49 crore, kunkii crore-ooba wax yar oo u dhexeeya. Filimkan hadeertaan, saaxiibayaal, lacagta nadiifka gudaha Hindiya 575 crore ayuu soo xareeyey. Suuqyada caalamka maalintiisii lixaad 18 crore ayuu kasoo xareeyey oo u dhigmataa 18 crore ayuu kasoo xareeyey suuqyada caalamka. Marka iskugu darnana 250 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyey suuqyada caalamka. Hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal waxaa la leeyahay filimkan wuxuu soo xareeyay 937 crore. Taasna waxaa waaye waa awoodda filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2, saaxiibayaal. Marka filimkan ee lagu magacaabo Dhurandhar Part 2, Ranveer Singh alleeleh waa uu helay waana uu kasbaday, indhaba caadi maaha, saaxiibayaal. Kulley waa uu ku raaxaystay, hadeertaana waxaa waaye maalmihiisa ugu wacnaay ayuu ku jiraa, saaxiibayaal. Laakiinse hal xog kale oo waxaa jirto shirkadda lagu magacaabo Sacnilk ay kasoo qortay. Sacnilk waxay dhahday filimada ugu sarreeya barta BookMyShowga ee tigidhka ugu badan la iibsaday wuxuu soo galay ayaa laleeyahay top 10-ka filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2, saaxiibayaal. Haddaba meeshan waxaa iska haystay filimada ee tigidhka ugu badan la iibsaday, waxaa iska haystay filimada Koonfur Hindiya ayaa iska haysteen, saaxiibayaal. Laakiin hadeertaan Dhurandhar ayaa soo dhex galay oo kaalmaha ugu horeeyo ama safka hore kasoo muuqda, saaxiibayaal. Horta kaalinta koowaad waa lama taabtaan. Filimka lagu magacaabayo Pushpa The Rule ayaa waxaa la iibsaday 20.40 milyan oo tigid ayaa la iibsaday. Filimka labaad waa KGF Chapter 2, waxaa la iibsaday 17.1 milyan oo tigid. Baahubali The Conclusion waxaa la iibsaday 16 milyan ayaa la iibsaday. Dhurandhar qaybtiisa Hindiga waxaa la iibsaday, saaxiibayaal, 14 milyan. Halkaas ayuu kasoo gala, saaxiibayaal, Dhurandhar, waana part 1. Kantara Chapter 1 asagana waxaa la iibsaday, saaxiibayaal, 14 milyan ayaa la iibsaday. RRR oo Telugu ah waxaa la iibsaday 13 milyan. Kalki asagana waxaa la iibsaday, saaxiibayaal, 13 milyan. Chhaava waxaa la iibsaday 12 milyan, halka Jawan la iibsaday 12 milyan. Stree 2-na waxaa la iibsaday 11 milyan, saaxiibayaal. Micnaha filimadaas waxaan ka hadlaynaa all India oo idil ma aha filimada la iibsado, waxaa waaye waa luqadaha kala gooni goonida. Pushpa 2 qeybtiisa Tollywoodka ayaa 20 milyan la iibsaday. KGF Chapter 2 af Kannada ayaa 20 milyan ayaa waxaa la iibsaday 17 milyan, halka Dhurandharna la iibsaday, saaxiibayaal, qeybtiisa af Hindiga 14 milyan. Marka waa nooca, saaxiibayaal. Taasna waxay kamid noqota marka inuu kaalmaha saddexaad iyo afaraad oo soo kala galo filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.